Hadgal wanaagsan daawadayaal, hadalhaynta xeryaha Dhadhaab ayaan maanta diiradda ku saaraynaa saamaynta ay ku yeelatay lacagaha la beddelahayo. Waxayna ahayd horraantii sanadkan markii ay dowladda Kenya shaacisay inay soo saari doonto lacag cusub oo uu yeelan doono dalkan Kenya, waxayna dhaqan gashay bishii toddobaad ee aan soo dhaafnay isla sanadkan 2019-ka. Waxaana jiray warbixin iyo awaamiir ay dowladda Kenya sheegtay inay gebi ahaanba lacagta 1000-ka shilina la xarayn doono, isticmaalkeeduna uu ku egyahay 30-ka bishan sagaalaad ee aynu haatan ku jirro. Arrintaas ayaa siyaabo kala duwan u saamaysay dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxayna dadka ay saamaysay oo la hadlay warbaahinta RTN ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey uu ganacsiga xeryaha Dhadhaab iyo guud ahaanba noloshu ay ahayd mid cakiran.
Magacayga waa Maxamed Aadan Dhuubow oo ku magac dheer Kuulow. Waxaan xerada aan deganahay waa Xagar Dheere. Qaybta aan ka tirsanahay waa Kabenta Group Xagar Dheere ama Jokale qolada loo yaqaano, albaabada iyo sariiraha sameeyo. Baryahan dambe aad bay noo saamaysay xagga lacagta iyo maaragtay lacagtan baryahan dambe aad bay noo saamaysay. Horta dukaamaha waxay ku leeyihiin waxa naloo keeno waa 1000 shilin oo keliya. Lacagtii sarifkii ayaa la waayey. Nin walba wuxuu xaraystay sarifkii, waxaana nin walba wuxuu wataa 1000 shilin. Sidaa awgeed dadkiina waxay ku cabanayaan ma lahan 1000 shilin, kun keliya bay wataan dadkii, lacagtii sarifkii ma lahan. 500-tii lama hayo, 200 lama hayo, 300 lama hayo. Nin walba wuxuu wataa 1000 shilin oo lacag uu wataa. Sidaas awgeed ayaa mataqaanaa caqabadii keentay. Lacagihii kale waa la kala xariistay, dadku way kala xariisteen, kunkii keliya soo haray. Sidaas awgeed marka waxay qasab noqotay nin walbaba inuu kunkaa qaado, ninkii kale kunka u geeyo, oo wax sarifba uusan meesha ku jirinba. Janji oo dhan ma hayno.
Magacay waxaa la Ismaaciil Sheekh Cabdullaahi, degan qaxootiyada Dhadhaab, khaas ahaan Xagardheera. Waxaa weeye haddaan ka hadlo mawduuca lacagta cusub ee hadda ay tiri dowladda waan soo saaraynaa, waxaa la sheegayaa dadweynaha reer Xagardheera qaxootiyada inaan lacagta dhib weyn nagu haysto. Dadku waxay aaminsan yihiin in lacagta ay dukaanada iyo becsharada ay qarsanayaan, laakiin ma qarsanayaane, waa dhibna haysta. Annagu xataa maba arnaba lacagtii. Lacagta cusub la sheegay weli maana arkin. Ganacsiyada waaweyn maba haystaanba lacagtii, sarifkii baan la haynin. Dowladdiina sarifkii inay iyadoo xaraysiin kariyo meel la geeyaan garan laanahay. Waxaa weeye annaga qofku markuu leeyahay wuxuu dhahayaa xabad stiila ama baalkii ama xabad tiishana si sarifkii maba haynaba. Dadkuna waxay aaminsan in annaga sarifka haysano, mana haysano sarif. Xaqiiqatan runtii markaan ka hadlo sarifkii ma haysano. Waxaan ku celina hadda male becshara, hadda waxaan ku kala wadnana male. Qof walbana 1000 shilin buu wataa. Hadda qof 1000 shilin wataa, anagu sarifka wax lagu kala kataaye ma 1000 shilin, shaygu 1000 shilin uu ka yahay, mana suurtagelayso, mana hayno annaga sarifka isaga ma hayno. Dadkuna waxay leeyahay anagu lacagta aan qarsanayno.
Waxaa la yidhaahdaa Aamina Cali Cabdi. Lacagta waxaan kala kulannay, annaga qudaarey baan nahay, ganacsi yaryar baan iska haysanaa. Lacagtii dadkii way diideen, kuwa sababoo hadda lacagta haddana sarif looma hayo. Kunkii shilinne sidiisaba waa la diiday. Marka waxaan ku ganacsanno oon ku sarifanno ma haysano. Haddaan baxno akoonti ma lihin. Embeesayaashaan wax kala bixi jirnay, embeesayaasha markaan wax kala baxno ayagana way diideen, waxay dhaheenay ma heli karno.
Waxaan gadaa jaad, waxaa naloo keenaa 1000 shilin. Kunkii markii naloo keena 100 shilin ka goosaana la dhahaa. Boqolkii miyaanu 1000 shilin sarifba ma hayna, maxaanu ka goynaa? Waa bulshadaanu la aadnaa, bulshadiina sarif ma haynaa nala dhahaa, waa nala ku soo wada celiyaa. Markii nala ku soo wada celiyana ninkii waxaanu dhahnaa orod kunkaaga la tag, jaadkii ma gadano. Jaadkiina saasuu noogu yaalaa, wuxuu noogu yaalaa kunlee naloo wada keenayaa. Kunkiina sarif waa u weynay, jaadkiina saasuu nooga baarax garoobaa.
Dhanka kalena, maamulaha waaxda bangiga Equity Bank uu ku leeyahay xeryaha Dhadhaab, Cabdinuur Cali Siciid, ayaa isna sheegay arrintani inay saameyn ku yeelatay ganacsiga guud ahaan deegaanka Faafi iyo Dhadhaab, taasina ay sababi karta buu yidhi hoosudhac dhaqaale. Wuxuuna ku baaqay in dowladda Kenya ay kordhiso muddada iyo wakhtiga ay u qabatay dib u soo celinta lacagahan ay sheegtay in lasoo xareeyo.
Aniga shaksiyan waxay ii saameysay, waxaa laleeyahay nin walba oo meesha magaalada jooga wuxuu leeyahay 50-kan kunaan wataa, 100 kunaan wataa, ii bedel lacagtan. Waxaa la yidhi waa la bedelayaa, adigaa meesha bangiga matalayso, meeshan noo bedel lacagtaas. War anigu lacagta bangiga ma matalay, waxaan ahay agent sida M-Pesooyinka kale u shaqeeyo, accountkiisa wax ka soo baxsado, wixii security. Lacagtii ma bedeli karo ee bangiga taga. Bangiga markay tagaana lacagtii qofkii looma bedelayo.
Wax loo bedelayo ma lahan, because bangigu wuxuu ku mashquulsan yahaybo inuu qabto qofkii accountka lahaa uu wax ugu rido. Kii account aan lahayn ee yidhi wax ii bedel, chance ba looma hayaba. Marka waxaan codsan lahayn in waqti badan lagu daro bangiga, mashiimihiisa lasoo badiyo, shaqaalihiisa bishaan la kordhiyo. Sidaas ayay maaragtay wax ku dhammaan karaan. Moogiya hadda sidai hadda wax ku socdaan, waxaan filayaa dad badan inay ku khasaari doonaan.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.